Iyadoo ay maanta ku beegan tahay xuska 18-ka Mey, 29 guradii kasoo wareegtay gooni iskutaagga Somaliland, ayaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka Somaliland, si gaara shacabka gobolka Sool. Gudoomiyuhu waxa uu ka dhawaajiyay in xuska maalintan ku weyn Somaliland ee 18-ka Mey ay suurageli weyday in shacabku ay isugu soo baxaan goobihii ay horey isugu soo bixi jireen si ay u weyneeyaan maalintan, sababo la xidhiidha caabuqa coronavirus oo faafitaankiisu isku imaatinka dadka uu sahli karo.
Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn. Waxaan mahad iska leh Rabbi nabadda iyo nimcooyinka kale ee tirada badan inagu manaystay. 18-ka Mey waa dharaar ku suntan karaamo, gobonnimo, aayo katashi ummadeed, horseedna u noqotay xasiloonida siyaasadeed ee tiirarka adag u taagan ammaanka, horumarka, bisaylka dimuqraadiyadeed iyo sareynta sharciga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayo. Maamuuska 29 sano guuradii dib ula soo noqoshada madax bannaanida darteed, waxaan hambalyo milgele oo hawada u marinayaa haybadda astaanta qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan shacabka, ciidamada qaranka. Si gaarana waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda iyo shacbiga gobolka Sool. Waa qadar Rabbi oo dunida ku habsaday xanuunka COVID-19 oo inoo diiday in aan munaasabadan weyneyno, weyneynta mudan tahay aynu qabsanno. Waxaana u mahad celinayaa shacabka gobolka Sool oo u diyaarsanaa maamuuskan taariikhiga ah ee kal hore mid ka miisaan culus ay soo bandhigeen oo duruuftaas ina ka hakisay. Guulaha bulshadeenna iyo kuwa haykalkeenna dowladeed uu gaadhay kana soo bilaabmay geedi socodka 18-kii May 1991kii ilaa xilligan waa cad yihiin, mana koobi karno. Waxaanse hoosta ka xariiqayaa xusid mudan in bulshada gobolka Sool ay hareer joogaan qarankooda Somaliland, taasoo meesha ka saaraysa aragti kasta oo lid ku ah qarannimada iyo goonistaagka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan sanadkan oo ku soo aaday dhammaadka maalmaha barakaysan ee Ramadaanta ay soo wajahday maalinta fadliga weyn ee Ciidulfidrigu ay nagu soo wajahan tahay, ayaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa oo farayaa bulshada iyo laamaha ammaanka ee u darban gobolka inay heegan u ahaadaan adkeynta nabadgelyada ee shacabkeena. Bulshada gobolka ayaan ugu boorinayaa ka feejignaanta safmarka COVID-19, waxaana dadaalka ay ka galeen ka hortagga aafada aan uga mahad celinayaa guddiga heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.